Nimanka aanu kaga eeg halkayga waxa weeye, nimankii labad way qabteen, markab baa badda u joogta oo muddo dhowr iyo toban sano taagnayd, labadoodii markab hadda soo kicinayaan. Ciidadii way qaateen, awood saxiixii saxda ahaa ee officialka ahaa ee Soomaaliya way heleen, dowlado official oo adduunka laga yaqaan baa markhaati ka ahaa, waa loo saxiixay, way qaateen. Ee Xasan Sheekh waxaan rabnaa wuxuu kaga bedeshay Etoobiya, maxay annaga inoo qabanaysaa?
UK, UK, UK.
Inaa kuu sheegay, qosol buu ku bedeshay, qosol.
Inta ma UK. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh Wax yar, wax yar.
Qosol buu ku bedeshay. Ma maqlaysaa?
In yar ma isiin kartaan?
Wax yar horta. Xasan Sheekh wuxuu ku bedeshay Xasan Sheekh wuxuu ku bedeshay hal daqiiqo Hal daqiiqo ikaadi.
War horta inantaas say u sheegaysa inaad inaad inantaas say u sheegaysa, horta arrintaas waxbaa ka jira.
Xasan Sheekh wuxuu ku bedeshay message-ka uu wado oo dadkiisa uu ka wado iyo isaga wuxuu doonayaan iswaafaqsanayn. Maba garanayaba geopolitical iyo waxa la iska doonaya iyo dadka uu matala iyo waxaan maba jiraanba. Xasan Sheekh inuu imaamkii Abgaal yahay iyo inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, labadaasaa isaga dhex yaacsan. Hadduu wax doonayo wax ku bedelaan odhan lahayn dadkoo dhan gado waxuu noogu soo bedel, laakiin nin wax bedeli kara maaha ninkani. Waa ka bax.
Salaamu calaykum.
Adu waxaa leedahay waxba kuma bedelin baa leedahay.
Inaan Inaan yar ikaadi, wax yar baan wax yar baan sheegayaa.
Warkaasi Salaamu calaykum.
Dee walaal aan isdhegaysano.
Waa bal inaad ka baxda hadalka muddo mujaahideen.
Haa, bal inanka waxaa siinayaa radio radio siida.
Ah.
War hadlayo kaas.
Wanaar horta waxa weeyaan baddan ay doonayso Ethiopia, horta badu isku wada mid maaha.
Waan kugu xijinayaa cadooda raadiyo ha dhamayso.
Inaad baddan Soomaaliya ee awalba way joogto ma rabto. Meeshay rabto taa baddan cas. Meesha la siiyey waxa weeyaan meesha Boosaaso iyo xagga Saylic iyo dhinaca, waa labadaa dhinac. Waayo meelahan kale maba rabtaba. Waayo waxa weeyaan dee waanay soo gaadhayn waddanka inta muhiimkaa meesha u dhow iyo meelaha la isku haysta halkaasay rabtaa. Meelaanay waxba kala soo degi karin oo aanay ciid aanay gaadhi karin dee ma rabto horta.
Seylac Muqdisho looga taliyaa dee.
Marka waxa weeye Dee inaad baroorta u kaadi dee meeshadna looga taliya imaka adaguna wax arrin guud baan ka hadlaynaa.
Dee baddu waa isku wada mid.
Marka inaad wax mid maaha qofku meelu gaadhayo rabaa.
Soomaali baa le badda
Inaan
Hudaa ninka waa kusoo.
Inaad waxa weeye meel maraakiibtoodu gaadhayso ee deegaankoodu ku dhow yahay waa baddaa cas. Baddaa cas marka waxa weeyaan intaa Boosaaso loo gaadho ilaa intaa Saylac ayay rabtaa iyadu. Haddii la yidhaaho Muqdisho gebigeeda iyo eriyada Hobyo iyo meelaha ka shaqeeya Kismaayo qaada, ma qaadanayso. Waayo waxa weeyaan dee ma waxba ma istafiid weeye. Waayo Jabuuti oo intaa u jirtaanay rabin. Kenya xitaa laami baa ku taalla dhanoo Addis Ababa iyo Kenya dee laami baa dhex marta, taasay kala soo degi karaan. Marka meeshay rabtaa horta waa meeshan ay rabtaa, waxaana lagu bedeshay qosol. Wax allaala wax la dhaafsaday ma jirto, waa la qoslay un bes, ma garanaysa marka.
Ay, hal su'aal adii weydiiya, hal su'aal iga jawaaba. Marka ani kulligii hal su'aal iga jawaaba.
Walaal si qofba markiisu qaadanaysa.
Su'aal kama hadal ma rabo, hadal ma qabo aniga, hadal ma qabo. Su'aal basaan rabaa su'aal.
No, no, no. Walaal
Bas sugin adeer Axmed, Axmed ay waana sug su-aasha hadhow kaaga jawaabayna, dad baa kaa soo horreeyay.
Live baa lagu jiraaye.
Hadal ma qabo, hal su'aal adii weydiiya gebi.
Su-aasha noo hayo fadhiyo, qof kale kaa soo horreeyay ku soco, inankaa ka sarreeyo ku xigow.
Ah, mana hadlaa?
Haa, adigaas kale ku soco markaa gabdhaha.
Walaalow, wax badan baan meeshan fadhiyo dhegeysanayay. Arrintan aad ka hadlaysaane maxay ahayd? Waddanku horta federaal buu ahaa oo sida Soomaalida federaal bay isku sheegtaa beenbeen ahoo aanan waqti fog aan sii joogaynin. Waxaan arkaa macnaha marka hadda Etoobiya heshiis lala soo galay, waxaa ka horreysa Turkiga oo madaxweynuhu wax la soo saxeexday. Maamul goboleedda qaarkood baa hadlay, qaarkoodna waa aamuseen. Macnaha hadda heshiiskan hadda oo Addis Ababa oonan ogeyn waxay tahay wax ka hadlay male. Shicibkeenna oo meelaha ka hadlaya maahane, maamul goboleedadii midi kama hadlin. Dhulkana maamul goboleedyaaba meelaha dee xeebihiiba maamul goboleedyaha wada jooga. Dowladdii dhexe waxay joogtaa Xamar oo dee meeshiina ma qaadi karta meeshii oo dekadii Xamar waxaana waxa dal loo leeyahay. Maamul goboleedii maxay uga aaminsan yihiin? Kow weeye, miyayna Soomaali ahayn? Miyaynan wax dareemeyn? Waxaad dareemi kartaa halkaa wixii ku jira. Su-aal bay nooga baahan tahay dadkeena meesha fadhiya. Waxaan meesha laga hadlayo Xasan Sheekh muxuu keenay iyo muxuu keenin iyo muxuu keenina, aniga waxay ila tahay ra'yigayga warkaan qiyaasay, Etoobiya hadda bad ganacsi oo ay wax ka soo degsato ma rabto saylaaba. Way haysataa boqolkiiba waxay haysataa meel ay 80 ka degsato, meel oo Kenya, meel Berbero, waxa meel kasta haysataa. Waxay rabtaa ciidan military ay dhistay meelay geyso. Sababta ay ciidankaa u dhisatayna waxa weeye inay maxay ahayd sidan hadda oo ciidamada hadda jooga meesha la yidhaahdo Soomaaliya oo maxay ahayd dibadaha ka yimaaday oo inay badda ku yeelato oo lacagihii ciidamadii Yurub ahaa oo badda joogay ee lacagta badan ku baxaysay inay bedeshay isku dayaysa, ay baddii casayd kaga qaadato lacagta Yurub kaga qaadato oo meelay dejiso.
Ciidankiina hadda Xasan Sheekh meeshay degayeenna waa wuu hayaa, waana la soo heshiiyey, ciidankiina waa soo arkay. Ganacsi iyo sheekadan iyo way haysataa ganacsi oo hadda meeshan Jabuuti la dhaho Faransiiska, Faransiis waaye, dadku waa iska madow yihiinune, Faransiis waaye. Ma ogolo in aa tuumbadaa ku xiran oo ganacsiga inay dhan u dhaafto. Waa adigii ogaa marka Faransiisku imaaday wuxuu ku horreeyey Jabuuti. Ma ogolo inay ganacsigaasi ka go'o ee waa military waxa loo raadinaya. Wax militarigiina waa la hayaa. Aniga ra'yigayga taas weeye. Fafalanqeeya baacmisar ma ahan ilooba.
Okay, haddaynu su-aashan ku weydiin waxay tahay, haddaynu badda siina, maxaynu inagu kaga bedelanay ilaan dad Soomaaliyeed?
Bad lama siinayaba, bad lama siinayaba. Ciidankaas wareegayo oo Etoobiya wadato dikad ay degaan weeye.
Hay, maxaynu ku bedelanay dekada inaga ale inagu waynu siinay, maxaynu ku bedelanay?
Waxaanu ku bedel waxaanu waxaanu ku bedelanaynaa in Xasan Sheekh wuxuu ku bedelanayaa kow, horta inay Soomaali faragelinta badan ka dayso kow, ta labaad maamul goboleedada inay ka dhigto kuwa Etoobiya ka jiroo kale oo Xasan abaal ku qabo, iyo in la yidhahdo Xasanow meeshaan 30-ka sane ee soo socota adaa joogi, Itoobiyana 30-ka dambe ee soo socda anaa joogi, haddaa badda ay ogolaato, adna 30-kan baad joogi, adna 30-kan baad joogi. Waxa inkaasi wuu jiraa, waana inala nabadinayaa. Waxaana madaxaan ka goraynaa oo maamul goboleed koygoo kale ka dhigay.
Colaada inaadeer, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Madaxweynahan Soomaaliya ee aan tegi karin Jubbaland, ee aan gobollada dhexe tegi karin, ee aan meel laba tegi karin, intuu awood leeyahay? Madaxweynaha wiigii bishii dhowr sanad ka hor hudheelka intuu galay askariga la hor istaajiyey Muqdisho layidhi kasoo degmay in Ismaaciil Cumar Galidhi soo daaye, markii midow iyadu ay hadlaysay ee halkaa lagu bahdilay, awood intee leeg buu leeyahay intaasoo maamul gobollada badahooda uu bixin karo ee uu wax saxiixiisu shaqayn karo?
Waa kaga jawaabay.
Qosol mooye, ninkani nin awood lama yahay horta oo wax qaban karaa?
Sax weeye. Meel sax Sax weeye, hadalka kaaga jawaabaya. Awood Awood ma waa u jawaabayaa.
Awood waa leeyahay. Awood wuxuu leeyahay kuu sheegay.
Dhegeyst. Jawaab baan bixinaya aniga ra'yigayga ahe oo maskaxdayda ahe. Ee fiiri, ma tegi karo Jubbaland oo hadda ma bixin karo, laakiin Etoobiya markuu siinhayo ayadaa qaadanaysa. Wuxuu leeyahay ciidankeeda hadda Jubbaland waa joogaan, haddaan indhaha isku qabanayn maanta hadday u baahatay Axmed way qaban karaysaa. Kow dhahad.
Qalinkii buu hayaa saxiixi.
Marka haddii saxiixii madaxweynihii Xasan Sheekh bixiyey, wuxuu noqonayaa sida Cagjar yaana indhaha isku qaban.
Maxaa Hargeysa Maxaa Hargeysa bixin karaa? Iska daa.
Ma horta Isfahanku waa qaali.
Ha yaana indhaha isku qaban. May fahanteen aniga hadda.
Soomaaliya Bal sug, waa mahadsantahay Muurigal.
Waayo,
Soomaaliya Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheikh, Itoobiyana waxaa madaxweyne ka ah ninkaa hor fadhiya. Labadaa nin waxay matalaan laba dalo Afrika ah.
Waa sax.
Horta hadalkayga si fiican u dhagaysta. Laba dalo Afrika buu matelaa. Xasan awood ma leeyahay? Xasan wuxuu haystaa lisankii Soomaaliya. Xasan wuxuu haystaa qalinkii Soomaaliya. Xasan wuxuu haystaa dad Soomaaliya la oran jiro Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ka talinayay buu bedelo iminka fadhiyaa.
Sax.
Xasan awood wuxuu leeyahay hawada Soomaaliya oo dhan inuu yidhaa Ethiopian kula shuraakoobaya.
Waa sax.
Xasan awood wuxuu leeyahay hawada Soomaaliya, cirka Soomaaliya inuu yidhahdo Kenya ka midno, Kenya kula shuraakoobeyna. Horta waa in dadku wax fahmaan. Maamul goboleedadan waa gubernatoorayaal weeye. Awood saxiix iyo awood ciidan midna male. Ama Somaliland noqo, ama Puntland noqo, ama SSC noqo, ama Jubbaland noqo, waa federal.
Hal su'aal baa ii taagan.
Waa ku siinaya
Markii Muuse Bixi uu bixiyey badda
Waa ku siin Muuse Bixi waxba bixin kare, waa gubernatoore.
Tan maxaad ugu faraxsan tahay? Maxaad ugu faraxsan tahay?
War Muuse Muuse waxba ma keeni karee.
Tan maxaad ugu faraxsan tahay?
Walaal.
Kulligooda ku faraxsanayo. Anigu Muuse Bixina kama soo horjeedin, kana kama soo horjeedin.
UK
Ninka calanka Itoobiyaanka wato maxaa uu noola
Muurgal inaad Soomaali Ethiopian baa jira, waa Soomaali Ethiopian duu rabe muurka gal.
Okay. Okay, walaa in yar isiiya, please.
Haa, waa ku siinaya FIFA suga. Bal dadku ummaddu ha is dhegaysato horta. Qodob, Soomaalidu waa dadka keliya waxna akhrin wax dhegaysta. Horta is dhegaysana. Waxaan meesha ka hadlayna mawduuca arka, mawduucu maaha localka Soomaaliya. Halkan waxaa fadhiya madaxweynihii Soomaaliya matalay iyo kii Ethiopia matalay. Maxay ka wada hadlayaan? Waxay ka wada hadlayaan badda Soomaaliya. Waa la siiyey nimankan Turkiga naga dhexdhexaaday inay laba bad helaan, way heleen. Faransiiskuna waa u dhisayaa. Ujeedada ah waxa weeye, Xasan Shiikow, Etoobiya laba bad baa siisay, maxaa Etoobiya kula heshiisay? Maxay kaagu caawinaysaa? Maxay kaala qabanaysaa? Su-aalahan ka hadlayna waa kaas. Marka mawduuca gudaha loo galo, maamul goboleedada usoo noqonaya, maamul goboleedadu.
Inaan hal su'aal baa dhammaantiin baan wada weydiinaya.
Haye, bal muur galda inaadeer, waa lagaa soo horreeyay maanta dhulka kasoo baxbaas. Waxaan usoo noqonaynaa, war Xasanow, baddii bixisay, labadii bad Sooma Etoobiya la heshiisay. Etoobiya maxaa kula heshiisay? Ma inay xadka adkayso? Ma inay kula shaqayso? Ma inay ciidamadeedu kaala baxaan oo laba dal kala noqotaan? Su-aalahan ka jawaabayna, su-aalahaas weydiina watan ee layskuma hayo. Bal ma la bixiye? Waa la bixiye, waa sheeka dumar waxaas. Ninkani waa qaatay baddii ee waxaynu kaga bedelanay haddaynu Soomaali nahay ummadda alla soo hordhigno. Ku soco.
Wax wuxuu kaga bedeshay Xasan Sheekh waxa weeyaan
Halkaas
Maya, gabadha Fiifi baa siinaya, gabadha Fiifi. Fiifi sii.
dowladdii Soomaaliya inay dhisanto.
Dee walaale, dadkiina hadlay, bal dadka kale waqti siiya, please.
Fiifi ku soco.
Waan idin salaamaya UK, waan ku salaamay adiga dadka asxaabta meesha joogtaba. Horta waa runta, maanta in laga wada hadlo la yiraahdo badii lama siin heshiis. Dad baa wali waxay leeyihiin, miyaad aragta saxiix? Lama saxiixin, beenta jooji. Waxaas ma taagna. Ethiopia hamigeedii ay ku taamaysay qarni to qarni ilaa Menelik ilaa God knows when way heshay. Bad bay rabtay, badiina way heshay. Yaa u fududeeyey? Madaxweynihii wadanka baa siiyey, waayo isagaa authorityga lehoo saxiixi karaa. Qof walaa maamul goboleed walaa reer Somaliland aan la ictiraafin, cid kaloo yacni awoodaa leh ma jirto aan Xasan Sheikh ahayn. UK waxaa tiri muxuu kaga bedeshay? Waxaa kaloo jirta ciidamadii lalahaa way baxayaan, wadankeena masii joogayaan ee nabadgelyada nabadgelyo ilaaliyaan, ma garanayne, nabadgelyo kuwii maxaa AMISOMka joogay inay Ethiopia kasii mid noqonayaan, oo maantadan wafdi ay Ethiopia tagayso ama tagtayba oo laga wada hadlayo ciidamada. Marka Ethiopia iyadu ciidamadeediina way joogaysaa, badihii ay rabtana way heshay. Soo maad garan? Muxuu ku bedeshay Xasan? Xasan wuxuu ku bedeshay inuu maamul gobol odayadan le mid walba madaxweynaan ahay ee u kala cararaya la wiiqo, oo baawarkooda ay dee ay government governors ay yihiin ay ahaadaan, oo isaga dadku wada hoos tagaan. Wixii kale uu saxiixan karayo, wixii kale uu heshiisyo geli karayo, yacni awoodii oo dhan siduu maanta isagu gacanta ku wada haysto, uu qalinka isagu u sito, uu meel walba saxeexayo, wax kastuu saxeexana walaa baarlamaan walaa aqal sare aan uga hadli karin oo gacantuu loo taagayo. Saasuu rabaa, sidii bayna noqotay. Dad badan baana dee ku UK ku hor ku ordaya oo ku hogaaminaya Xasan leh guul buu usoo hooyay wadankii, guul baana gaadhnay dee bes. Marka inagu the end of the day we the losers. Soomaali iyagaa khasaaro ku jira, Itoobiyana hamigeedii iyo dee intay waxay rabtay way heshay. Marka inaga Soomaali dee hadda wax laga wada hadla baanu ma garanayo, laakiin waxa ciiliga hayaa dadkan la soo taagan waxna dadku wax ma akhriyaan oo le bad lama siin, badda la siiyey, aniga badayda anigaa leh, lama siinayo. Ethiopia Indian Ocean ma rabto, waayo xaggee kasoo gaadhaysaa? Badan cas iyo halkan Gulf Cadan bay rabtaa. Halkani waa gateway bay u tahay Baab Mandab. Halkaasaa loolanka 2025 kana waa halkaas adduunka oo dhan isku hardiyayaan, hadday Yuhuud tahay, hadday Maraykan tahay, halkaas basekaas. Itoobiyana bad UK, I don't inaad aragtay ninka wasiirka dawliga ah wuxuu yiri anagu baddaanu helayna la siiyey yaa noo ilaalinaya? Like cid nooma ilaalinayso, ma Faransiis baa noo ilaalinaya? Anagaa ilaashanayna, anagaa ciidankayga noo diyaar yihiin, 30 markab baanu haysanaa, caalamkaan rabnaa inaan la tartanno, dhaqaale kula tartanno. Marka dee way caddahay, heshiiskii lagala Ankarana way ku qornayd inuu yahay heshiis secure ah. Secure means waa iyagaa baddooda maamulanaya, amnigeeda suganaya. Ma fahanteen?
Fiifi, marka inagu dad Soomaaliyeed baynu, maxaynu kaga bedelanay nimanka baddeeni qaatay?
Inagu dee walaa inagu we have no choice. Inagu hadal ma lihin, Xasan baa choiceka wada, baarlamaan kama hadlayo.